Oo nabadgelyo ah. Maanta fadhigan wuxuu daaraa waxa weeye, waa ogtihiin diiwaangelinta horey noo soo martay 2009-kii ee noo soo martay 2008-dii. Ha qaldanto magaranaysaayey aaladdii lagu shaqaynaysay hala abuse kariya, laakiin nidaamkii kale si fiican buu u socday. Wax dacwo ka yimi asxaabta saddexda xusbina may jirin oo iyagu isdacweynayaan. Doorkan waxaa dhacday in anagu dacwad keennay. Tan keena waxa weeye labada xusbi ee kale waxay ka dhigeen oon odhan kara labada guddoomiye waa markii ugu horreysay ay hawshaasoo kale madax u noqdaan. Sidii gameka loo ciyaari jiray si ka qaldan. Burco waa ogeydeen, Awdalna waa ogeydeen. Waxaa loo rogay bahashi campaign, raaliyaal baa la sameeyey, taasoo moodidba in ay qarisay diiwaangelintii oo waxay isku bedeleen campaign. Oo campaignadu waktiga la gooyaa wakti leedahay oo marka musharaxiintu soo baxaan agabka o dhan la dhameeyo ayaa la sameeyaa muddo ay qabtaan commissionku. Taasaanu maanta u nimi, dacwaddaa u nimi gobolka Saaxil oo isna gobolka imanka maalmo dhowtana ay rabshada ka dhaceen oo xaalad abuur aan u baahnayn inay wixii ka dhacay Awdal oo kale ka dhacaan baanu ka horteginay. Commissionkii baanu selnay iyo monitoring groupkii la sameeyey, code of conductkiiba hadda aan la adkaynayaa. Waanu is afgaranay in arrinta aan laga daaya raaliga iyo magaranaysa campaignka. Annagu haddaa laga tegi waayo waxa nagu soo hagaagaya waxa weeye inaan kormeer ku sameyna goobaha, kormeer yaroo fudud si wax u socdaan aanu indha-indhaynaa ayaa hadda laga maarmi waaya weeye. Marka waxaan waanu is afgaranay calaa kulli xaal. Ciddii qaldana waxaan jecelahay inay qaladkeeda joojiso, sharcigu qabto, sharcigu shaqeeya weeye. Marka saasaan ku dhamaysanay in wixii hadda ka dambeeya aan la ixtiraamo waxaa noo qoran code of conductka ah, nabadgelyada dalka la nareeyo, aan la qasin baan ku heshiinay. Si fiican waa nagu dhamaatay. Wasalaamu calaykum.